Hadday haa tahay, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay ma degtiin, ma degtiin ayuu aaminsan yahay, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Salaan kadib, caawa waxaan jeclaa inaan hadalka dheereeya, laakiin maadaama waktiguna cidhiidhi nagu noqday, dad badanna ay hadheen, markaa waxaan odhan lahaa: reer Dudub Cusmaanow, gobolka Salal ma degnaa mise ma degtiin? Ma degnaa? Hadday haa tahay, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay ma degtiin, ma degtiin ayuu aaminsan yahay, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Taasaa taa ku daynaya, iyadoo faahfaahsanna waan shir jaraa'id baan qaban doonaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, horta maanta dabli waxaad ku fadhidaa waa Dudub Cismaan. Reer Nuurna baaq baan u dirayaa inay nagu soo wareejaan Maxamed Ow Cali. Waxaanan marinaynaa Quljeed, Gogti ilaa Xariira, deegaanka Dudub Cismaan oo dhan. Diyaar ma u nahay hawltaa? Diyaar ma u nahay? Dhammaan aanu hadalka soo gaabinaya, waxaanan salaamayaa siyaasiyiinta Maago, Cabdiwahaab Unit. Maskii ku qaniinay unbaa annaga anay qaniinay, maskii adiga jeelka ku geliyey unbaa anigana Kulmiyaygu dhaxidoo gurigayga ku dhaxidoo ma degtiiyi waa yahay.